Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee wafdiga ballaaran madaxweynuhu hogaaminayo qaybta ka ah, dhammaan soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow. Aada iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd ka soo qaybgalka gogoshii ama wadatashiggii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inaad noogu timid iyo wafdigaaga ballaaran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimaddii Dhuusamareeb. Galmudug iyo Puntland, sida dastuurkaba ku qoran, waxay leeyihiin iskaashi. Iskaashigii guudna waa leeyihiin, mid kasii duwanna waa leeyihiin. Iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waa dastuuri, mid kasii duwanna waa leenahayoo runtii aada iyo aad dhinac walba leh. Wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado gogashii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno in ay wax badan ku xalismaan, kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba waktiga iyo xaaladda dalka uu marayo. Aad baan isu leenahay uguna kalsoonnahay in insha Allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna layska soo dhowaan doono. Waa ku kalsoonnahay, waanan hubnaa inaan dadaal bixinayno oo dadaalkii ugu dambeeyay aan bixinayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo wafdiga sharafta leh. Kusoo dhowaada gurigiinii, kusoo dhowaada deegaankiinii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama daris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii talo ah aan meeshaas ku darsanno, sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysanno inaan kulamo gaargaara ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan uga sii fursaddaa uga sii faa'iidaysanayno, aanan rajeynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waktigoo adag waxaad ka raali lahaan doonaysaa soo daahidda iyo muddada dheer ee meesha la fadhiyey. Insha Allah waa aad baan idinka mahad celinaynaa, waana qodobada iyo howlaha kalena ta waktigeedaan insha Allah ka wada hadli doonaa. Aad.